Farmaajo acay jiray. Farmaajo waxaa ka codsada 100% inuu cafis aa weydiisto.
Waxa uu leeyahay Farmaajo ayaan cuqubi ka galay, shalay ayaan waxaan ku taageeri waayey qabiil dartiis, isagoo markaasi muujinayo inuu nacayb u qabo Farmaajo, uu ku aflagaadeeyey una gafay cirdigiisa, sharafkiisa iyo maqaamkiisana ku caayay. Haddaba shalay isagii qabiil dartii wax ku taageerayay kuna necbaa Farmaajo qabiil dartiis ayaa maantay waxa uu cafi weydiisanayaa inuu Farmaajo garowsaday inuu qalad ka galay oo qabiil dartii shalay uu ku caayin jiray. Maantase waxa uu leeyahay, waxaan leeyahay Farmaajo ha iska kay cafiyo, sababtoo ah meel cidlo ah ayaan ka maagi jiray oo aan ka caayi jiray. Waa wiil reer Muqdisho ah. Dabcan waxa uu taageero u ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu taageero ugu ahaa qabiil dartiis. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ku necbaa qabiil dartiis, waxa uu ku dhaliili jiray qabiil dartiis, waxa uu ku caayi jiray qabiil dartiis, waxa uu Xasanna u taageeri jiray qabiil dartiis. Haddaba maxaa isbedelay markii maantay madaxweynihii uu taageerayay uu dib u soo laabtay ee Xasan Sheekh Maxamuud ahaa? Maxaa isbedelay? Maxaase kasbay inuu maantay markuu Farmaajo xilka ka degay kadib madaxweynihii uu taageerayana uu helay meeshuu cayda joojin lahaa? Maantay maxaa ku sababay inuu Farmaajo garowsado inuu ka qaldana? Haddaad muuqaalka ila dhammaysato, waxaad arki doontaa waxa uu Farmaajo ku haystay Xasanna uu ku taageerayay. Balse maantay waa isbeddelo, hawshu sidii hore ma taagno, weji cusub ayay yeelatay. Haddii aad rabtana inaad wax ka ogaato, muuqaalka ila dhammayso, kadibna araahdaada commentiga kusoo qor, adigoonan qofna ficil u geysan ama aadan si fool xun commentiga ugu soo jawaabin. Sababtuna waxa weeye, hal qodob ayaan leeyahay: weligaa ruuxna qabiil ha ku taageerin, ruuxna qabiilna ha ku colaadin. Sababtu wax kale maaha, siyaasaddu waa afkaar iyo waxqabad. Inaad qofka ku taageerto afkaar wanaagsan hadduu wato inaad taageerto, waxqabad wanaagsan hadduu watana inaad taageerto. Isla same time, haddii uu waxqabad iyo afkaar wanaagsan uusan wadaninna, inaad markaa aad dhaliisho ama aad kasoo horjeesato. Muuqaalkeena waxa uu ku saabsan yahay waa Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waayo waxaynu doonaynaa inaan muuqaalka isdul istaagno sababta ruuxa uu Soomaaliga ah ugu taageero qabyaaladda iyo sababtuu ugu caayo. Taas ma wax wanaagsan ba mise wax xun? Waase ila arki doontaan. Muuqaalka wiilkan ayaa ka hadlaye, ila soo dhammaysta, kadibna aynu jawaabta isugu soo laabano. Ha moogaan inaad share garaysaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Anoo ahaa siyaasi Cabdinaasir Cabdiqaadir Muudde, aana afhayeenka senatarka Muuse Yeelixo. Waxaa halkan sane Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtigiisa ku dhammaystay inuu waddanka inuu bilic ku soo celin laayay. Waddanka biliciisa wuxuu ka dhigay inuu bajaajleyda mar la dilaayo, mar la dhaawacaayo, mar la qashaadaayo, oo haddana wuxuu dhahay rinji biyaha laga dhigo. Waddanka waxaa qaribo waxaa waaye Xasan Sheekh Maxamuud aad uu waddanku qaribowaa. Wuxuu ku qaribowaa waddanka inuu gabartiisa ka dhigto wasaaradda maaliyadda, arrimaha dibadda ka dhigto, lo'dan dadka masaakiinta lo'dane inuu lacala calaashaan inuu oo lacag ka qaato oo $50 ama bareeha dhaho. Duqu magaalada man ka soo baxeen, amar usi ka soo bax waaye iyo Maha Salaad iyo Abshir Buqaari ay ka soo baxeen. Duqu magaalada waa nin masaakiine oo nin akhyaare oo sharaf leh oo cisli leh. Waa duqu magaalada. Duqu magaalada waxaa ku jeclahay si waa la doortay, maahane nin oo xil loo doorto waayo, wixii ful loogu fuliyaa. Marka aniga haddii ani xil lii doorto oo liidho beriga baabuurtan garaac, liif garaac, waa liif garaaca, been kuu sheegay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhibaatada waddanka ku haya mootada bajaajleydan oo halkiis dhan ku dhammaystay oo rinji oo weligeeda la arkay buufis oo lagu buufiyaayo. Dadka masaakiinta bajaajleydan waa la dilaa, habeen maalin waa la dilaa. Ciidamada cusub oo hadda keen dadka inay garaacaan oo rafaadiyaan oo dhibaato badan ku suubiyaan waaye. Marka adina waa ku mahadsan tahay alaa i wareysatay.
Anoo ah senatar, afhayeenka senatar Muuse Yeelaxow, lo'dana iyo bajaajladeyna ha ka leexdo. Xasan Sheekh Maxamuud halkiis iyo gabartiisa wasaaradda maaliyadda arrimaha dibadda inuu ka dhigo dadka masaakiintan oo baayimuudi yihiin oo hal doorashaha ku haystiin oo haysan oo magaalada qorax iyo habeen qoraxdiina ku soo baxday inay ku dhacdo. Marka taas qalad waaye inuu igo hal dooro oo guryaasha hadan la canshuuraayo, inuu wax inuu siimaano wixii masaakiina inuu guryooda inuu ugu tago alcalal 100 100 doolar waa ku aadaa. Marka halkiis sana dhibaatuu ku dhamaystay ninkan, wuxuu suubi male nin oo nin akhyaara oo sharaf leh oo dini laay oo siray. Deni wuxuu dhahay wasaara kaa dhigaa, 66 codoo helay, wasaare oo kaa dhigaa ee codkaan igu shub. Codkii oo uu shubay Deni. Maka ani Deni waa qaldanyaa ma dhahay. Ani waxa u dheheen Deni waa qaldanya, waxa u dheheen calaashaan waa la siray, nin la siray waaye. Hadda Axmed Madooy iyo Lafta Gareen haddii la siri lahay mucaarad la naqan lahayen, maadaama hadda mucaarad gaaban yahay, maadaama oo Lafta Gareen mucaarad gaaban yahay oo Deni mucaarad weyn yahay, waa la siray ninkan. Baabuur tikadaa ka soo baxay, lacag badanaa ka gashay, howl badanaa gashay, oo haddana wasaaraha kaa dhiga ugu soo dhahay, dadka waa kala qaybshay. Marka waxaa ani weligii Farmaajo acaa jiray, Farmaajo waxaa ka codsana 100% inuu cafis aa weydiisto. Wallaahi bilaahi Deni waa ku farxsana, taas waa ku farxsana. Wasiir wasaare maa kan suufi waaye inuu masaajiyaasha ka qubeeya, masaajiyaasha inuu xaaqaa fiican kan.